Guriga aad tagnay, aad tegay anoo kaligeeya oo aa joojiyey oo nin ii diray, ninkii oo ii diro eedeysanaa inuu maqan yahay.
Yaa kuu diray?
Ninka eedeysanaa oo maqan oo waraaqada ku qoran Larson.
Sababba kugu diray maxaa meesha ka socday? Maxaa meesha ka jira?
Dhismaa ka socday, soo jooji u dhaha.
Haye.
Gurigaa soo jooji, tag, soo jooji, isoo laabo.
Ninka muxuu ahaa marka asiga?
Ninka askari booliis oo ah.
Dhismaha marka masaraa la dhisaya, maxaa la dhisaya?
Jiingadaa lisaya. Aa soo jooji u dhaha, kasoo laabo imo.
Sabab baa loo joojinaa ku leeyahay?
Habeen madoobe aad wuxuu dhahay way la dhuumanooyaan, ay dhisaayeen, macnaha waa la dhuumanooyaan uu dhahno.
Maxay la dhumanayaan?
Dhismay la dhuumanayaan, waraaqad ma haystaan oo degmada ka socoto.
Minishibi mu ahaa asiga?
Booliis oo ah, minishibi maan.
Degmadu ka shaqaynaya?
Aa.
Kadibna maxaa ka dhacay meesha kadib?
Kadib aniga waa u tegey, markaa la hadli maayo nimankii oo meesha jooga, nin kamid ah qoray ila qabsaday. Markuu ila qabsadana aniga waxaa is dhahay intaa dhibaato kale ka imaan lahayd oo adna ama si ayakaa dhibaatay lahayd, dhibaatadaas adiga ku gaarto, ayakaa qor u daayay.
Qoriga u daysay. Maxaa u sheegtay markaa u maatay?
Ma la hadlinba, intaan la hadlinba ayakaa waa saa usoo ag istaagay oo joojiya dhahay. Mid kamid ah isoo aaday, agtii soo istaagay, intaan hadal la gaarinba qor ila qabsaday.
Qoriga kula qabsadeen?
Aa.
Markay kaa qaadan kadib maxaa dhacay?
Markay qaadeen kabacdi saldhigay waceen ninkaasaa oo dhici raba camal ee saldhiga ay dhahan.
Ninkan kalena muxuu ahay kula fadhi?
Ninkan kale, ninka macnaha qoriga ii dhiibay, ninkaas isma aqaan, ninkaana aa isnaqino, aniga qoriga ii dhiibay macnaha.
Qorigaa wadata ma aa u lahaa?
Ninka maqanaha iskale qoriga ma.
Amiina ka qaada qoriga?
Aa.
Amiin marka waa socotaan?
Amiin macnaha ani markaa u tagaayo meela soconay.
Goorma ku yimid?
Ma anaa meesha ugu tagay, macnaha ay ku qiila ani u tagay. Markaa u tagay ninkaasaa dhahay cunug yariisa noo imaada, wuxuu dhahay shaqaa meesha guriga meeshaan laga dhisoyaa. Markuu dhahay ninkaasaa wuxuu dhahay Amiino gurigaa soo jooji. Amiin ninkii inta qoriga iga qaado waan ii dhiibay, guriga soo jooji uu dhahay.
Amiin see loo xiri hadduu kula socon? Ma kula socday macnaha? Ma kula socda adiga Amiin?
Amiin haa, waa ila socda.
Marka qoriga laga qaadayo ma kula socdaa?
Waa ila socda, laakiin asi meesha ma taagnin.
See waa warkaas macnaha?
Macnaha asi meel taagnin, ma ani kaligay u tagay, laakiin asi meel cidda agtida uu iga hara macnaha.
Bannaanku taagnaa?
Haa.
Ninkan qoriga maxaa ugu dhibta adiga?
Mudane, aniyo wiilka kaloo booliiska oo maalintii 6dii saaca hore asagaa jaadka ii qaaday, anoo isla qiileyno, isla fadhino, xilli 11 saac camal ayadoo la marayo, meesha aa fadhino iyo meesha oo dhismaha ka socda wax yar ay isku jireen. Shaqadaas soo joojiyo yidhi. Anigana waxaa yidhi shaqadaas ma jooji karo. Sidii anakoo u fadhinaa maqribkii camal wiilkan oo socdaa noo yimid. Markaasuu yidhi wiilkan waayahay ii raac, shaqada ba soo joojiya, anaa maamulka isnaqaanaa, anaa boolisa guddoomiye, anaa gurigaas ka deesaayo, lacagtana anaa sidaas ugu qaadayo. Anigu waxaa idhi qoriga haddaan ninkaa u dhiibeen, ninkaan ninaa qaraabatihiin waayaa idhi, waa isku cidtihiin, waana aqaanaa, walaalkiisna waa taqaanaa, walaalkiis ii sheegu yidhi. Walaalkiis markaa u sheego wuxuu yidhi walaalkiis isku xaafadaan ab reer gubeed aslana. Ninkan sidii oo qoriga ku qaatay, wax yar kabacdina waxaa maqlaynaa ninkan in qoriga laga qaatay. Subaxii habeenkii ninkan waa la xiray, sidoo oo baaraha daata sheegayay 25-kan in lama soo qaban, 22-kii ninkaana la qabtay habeenkeedii. Saldhiggii markaa imaanay waxaa la yidhi haye, wiilka qofka oo sheego ninkan oo qoriga u dhiibi soo adig maho? Waa isla fidhinaa yidhi markuu qoriga u dhiibayo, laakiin ninkan iyo labada nin isma aqoon, laakiin aniga ninkan waa aqaanay. Markaa u sheegana inuu ninkan walaalkiis markaa u sheegana way is aqoodeen, qoriga ninkan sidaa loogu dhiibo shaqada usoo joojayo, adiga xarigaa taa la yidhi, sidaa anigaa lagu xiray, waa 23-kii.
Adiga markii oo meesha la tagay, dadka oo meesha shacabka ah oo qabteen ninkaa odaga ah way sheegeen adiga inaad la socoto qoriga ugu dhiibtay si uu u dhaco.
Mudane Gadoomiye, aniga lama socon. Ninkan qoriga aniga waxa ugu dhiiba aqoon ahaan aniga aqaano laarsoonka adaa ku aqaanaa, qoriga qaad ee ii raac. Anigana waxaa idhi ninkan nin aa qaraaba tihiin waayo, qoriga u dhiib, shaqadaa soo joojiyey. Walaalkiis ka weyn oo Axmiyare ee dhaana u sheegay, markaasuu yidhi waa isnaqaanaa, isku xaafadana. Sidaasoo ninkan shaqada ku joojiyey. Qoriga markii laga qaatane ribood xabadaa dhacday, cabbaar mar la joogo qoriga la qaatay aa noola soo sheegay. Wiil ordaayo yaraa imaaday, askariya inta qoriga loogu qaato oo guri kati ka rabi. Laarsoonkii woo kacay, sidii nimankii ku aaday, waxa ay soo dheheen ma sheegi karo.
Adiga meesha ma tagtay? Raggaas mu maanno adiga?
Maya, ma tegin.
Ma tegin?
Aa gudoomiye ubaalila aniga ninaasti.
Ubo.
Dadkan oo dacwadan ka eg oo an oo qaxooti haay, meel qaxoota laga soo berkici, dhul dada deganay waa laga kici. Markii dhulka laga soo kici, meela oo dadka buushdayta guddoomiyaha leeg, ninkii guddoomiyahay waxa igey meel oo degaay. Maalin aa soo guuri, maalinka labaad an oo dhismadii markaas a bilaabay, dhulkii la isii guddoomiyaha meeshaan dhisan dheeri, wax musbaar iyo waxas noo soo gaday oo waqti maqrab la soo tukaday, bacd haddana cisho soo tukanay, waxaa ii imaadeen laba qof on oo Qolkan waxa ku jirna markaas oo hoos laga dhigi buushkii, korna loo daboolna, afar qof oo ku jirna, mid banaanka jooga ashanaad waxaa imaaday laba qof. Mid waxa wadi deriska dowladda wadi, booshash iyo tuutaa uga jari, qorya wati. Waxa soo galay mid sacaboole ee deris iyo waxb u wadan. Markii soo galay afar qof oo meesha saas ugu fadhiyni oo soo degnay, cishana lasoo tegday, hal sac bar meelahaas inaa haysaa u maleeya. Markaasaa waxaa shaaha noo keenay, shaaha cabayna. Ninkii soo socday guriga dhexdis qolka soo galay. Markii qolka soo galay waxaan dhahay, ninkan yaaway, ninkan waaya. Markii dhahay ninkii waa laabti. Waxaa yidhi ninka la jara, waxaa yidhi soo gal. Waxaa yidhi ninkaas ma soo galaayo. Markaasaa dhahay nacalla kuu taala, qorigiisii. Ninka waa soo boodi. Markii qorigiisii la dhahay afartan shakana galay, waa soo kacni. Markii soo kacni, laba qofa soo kacni, mid saasa u istaagay, anigana saasa u istaagay. Markaasaa qori la soo naqdi. Qori markii la soo naqdi, imaanku waa soo furnaay, xabadaa nagu ridi, hoostana xabad ku ridi. Markii soo ridi xabadii labaad oo qori saas dhahay, mid haddana socdo oo aniga u hayn oo qori saas gacantiis dhag uga sii. Qori markii saas uga dhigi, dhag uga sii, booshki qoryaha ka dhigi, anigana kuleetagaa ku dhegi, waa ka shamownay, dhulka la galnay. Qori xagga u dhici, midka saas markii hore dhag u sii oo qoriga qaadi, anigana waa qobti, waa celi meeshii maamul oo buushka ku jiri. Ani ninka saas u hay taleefanaa la diri, amniga loo yidhi. Ano ninkii saas u hayn oo naagihii caruur soo istaageen inaad dilaan rabni, waxay ha dileen, meesha dawliya ku jirta, maamulaa jira, amnigaa jira, hanugu dileen, naga dhaafa. Ani naftay waa badbaadisay, isu naftiis waa u badbaadiyey. Ma la dilna, waa la keenay, amnigaa imaaday. Amnigii in ninkii maamulka noo haayo oo bushka sugina oo maamul noogu haay oo amnigii oo nagu yeerni nagu soo hariiri, waxay rii qoryaha keena, ninka nagu soo wareejiye. Markaasaa dhaheen ma wareejinayn, waxay ata ma ogeyni tuugada hadda meesha nooga gashay inay ateen kale ma ogeyni. Ee qof kasayn amniga ah oo inay ateen ogaanay aa wacayna. Ninkii loo wacay, waxay rii nimantaas amniga way ku wareejiye, qoryaha ku wareejini. Meeshi waxaa saldhigii haddana nimantii noo wadan saldhiggan na geeyey oo degmada Deynila Cusboolo meeshaan na geeyey. Ninkii qorya meeshaan nagu soo wareeji, meeshaan nagu soo duubay. Dadkaas dhacdadaas saasaa nagu rideen. Waa dilma oo kas bareera ligu dili gurigay, cilmahay, raaskay, naagahay, caruurtay, anoo saas u daadsan gurigay soo galeen, waa iga soo dileen.
Marka koowaad uu soo gala qofka qore la'aantaa idin soo galamaya marka hore?
Marka koowaad ninka soo galay, ninka oo tuuta uga jira maayo, ninka sacboley ka haay qori ma wadan.
Muxuu idin dhahay?
Waxaana dhahay waxa meesha ku haysan iska aruuri, waxa haysan iska aruuri, taleefamyaal iyo waxa meesha yaaleen intaasa yaaleen.
Keenuu dheh.
Ha keena dhahay.
Haye.
Markii keena dhahay saasaa u fiirini, qori ma wadana. Ninkaas geeska jarahaay waa naqday, ninkaas kale qori haysa ninkii kale u naqday.
Macnaha waa ka diideen miya, baxaa dhahdeen?
Ha, ninka maxay tahayna markii maxay tahayna sacbuliha un camalahay waa iska naqday. Ninkaas waa yiri qoriga keen, nacala ku taala. Ninka mi aqoonsan, waa aqoonsan doonaan. Qoriga soo qaati. Markii qoriga soo qaati saas oo soo kaani, hal xaba hoos nagu ridi, haddaba baloogtidii waa la soo qaaday, waa la wadaa umaleeyaa. Markaas labaada haddana xabadii soo sawirtay dhag saas usayna iska difaacni naftaan, caruurtaan, waxa dhan ku difaacni. Markaas kadib qori waxa dhan loo qabsanay, saas u qabanay, u garbadoon, dhulka la galnay, wax laguma dhufno, waa kaas, waa keenay, amnigaa u keenay.
Marka qorag yaa ka qaaday? Adiga ma qofka?
Aniga ma qaadin, wiil ili jaro ka qaaday, laakiin aniga waa ku shamuun. Wax dil ee deedma loo geyni ma laha.
Jugkal marka qorag ka qaaday kadib maadan garaacina?
Ma garaacin, waa la garaac, waa la rabay naag iyo caruur wax kasta, waa dad oo buusha meel maxaa lagu sheegaa, waa lagu soo shamo inaa la garaac rabay, hal yaa la garaacin, anaa dhahay, anaa difaac u galay. Waa kaas, waa weydii kara, waxa la gaarsiin ma laha.
Hore mu arki jirteen horey?
Ya.
Hore mu arki jirteen intii
Weliga ii koo way maalintaas.
Iyo kow.
Hadda wejigiis markii la soo qabsay arkay wejigiis ka sokona ma arag, kadibna ma arag, maba aqaano suna ma aqaano.
Marka laba qofood maa qabateen mise hal qof lee qabateen ninka?
Oo markii qabanayna, markii qabanayna wiil kale qabtay, anaa qabtay. Laba qofaa qabanay.
Laba qofaa hadda xiran halkaas?
May, hal qofaa qabanay.
Hal lee qabateen?
Hal lay qabanay, halka oo guriga noo soo galay oo tuutag iyo deris wax u wadan, sacaboleyka qorog noo soo galay, halkaasaa qabanay. Ninka kale markii anoo ninka qabtay ana saa u fadhi, markaas abbaxay, mar carri aa soo naqday, markaasaa dhahay waraa dheg qorya dheg, ka kac, ka kacnaa loo taal, saas tuutag iyo booshkuwa saasaa dhahay ninkaas kale haay.
War ka kaca, wax busteeli camal wata nooga dhigtay. War ka kaca, ninka inaa nooga fokey rabay.
Haye, ninka kale?
Ninka kale.
Haye.
Ani markaas ninka celiyaaye waa u jeeday abnigii intii u imaan, haddana kasoo tuuti iyo waxay iska soo ridi, meel iska soo dhigtay, waa soo naqday, booshka soo uga jar, waxaa dhahay keena ninkii oo qoray keena.
Asaa idin dhahay?
Isigaa dhaha amniga ahay, amnigii taliyaa isoo diray, taliyahay meesha waa joogaa nimanta oo ogaa waa dhahay qori. Markaasaa la dhahay naagaa saa u fiiriyan, ilmehe saas u fiiriyan, waxaa la yidhi hay waa tuugi kii la jaray waay oo tuutaga waa waday. Ninkii waa cararay, amnigaa soo galay. Marka amnigii iyo waxaas arkay hore u cararay.
Qofkii ninkaa qabateena jirba ku yar aa ogaateen kadib idinka carar miya?
Markii ninka la qabtay oo ogaani oo isagu waxa faraa uga jarna, qorigna gacanta gale, waa cararay.
Idinku ma isku dayin inaad qabataan asna?
Maya, maaba markaas anaba kan leeb ku mashquulsanayni. Kadib markaasa soo noqday mar labaad, markii soo noqday busteel waxaas, war ka kaca, ka kaca, inaa ka foki rabay. Markaasaa aa laga shamo cararay. Mar saddexdaad haddana soo noqday inaad tuuta iyo waxaas isku soo dhigo, booshka bisha soo qaada, amniga dhexe oo qoriga ninka naga soo wareeji rabay, haddana qoriga inaa ninkan saas noogu baxsan rabay aa soo noqday. Markaas soo saadlee naagaa tiri kii la jaray way tuugi waa la dhahay. Markaasa amniga aa imaaday, aa horaa sii cararay.
Wax laydinka qaato oo idinka maqan maa jira idinka hadda?
Maya, wax naga qaatay oo markaas naga qaatay ma jiran, laakiin mobeela inay naga qaato waa rabeen. Ka bacdi wax nooma qaadno, isuguna wax kama qaadno, una wax nooma qaadno, laakiin naftana inaa na dilo oo meesha nagu dilaa rabay.
Marka intee adinka kasoo guurtay, inteena dhisanaysa?
Wax ka soo guurni degmada Dayneel, meel u dhaho masaajidka Xawganey la dhahaay, laamagaa ka soo guurni, laamagaa deganayni, laamagaa ka soo guurni, haddana meel.
Dhulkii iska lahayd?
Dhulku waxaa iska lahaay ninkaas oo hadda buushiishka oo u horwada aa noo kireey, ma aqaan ono qof kale, hataa qof kale ma kasayn, laakiin meesha waa la rabaa ka guuraa leeyahay, waa la isku qabsaday. Haddana ninka waxaa yidhi dhul meeshan ayaa la soo guura, ninkii haddana na guuriyey.
Idinka marka waxaa tihiin miya qaxootiga?
Dadka aqooti buushishka waxaas deganaanay.
Deegaanka kasoo gurtay inta waa?
Deegaanka ada Baydhabo waay, gobolka Bay waay deegaanka.
Aad waa mahadsantahay adeer, iska fadhiis.
Afar qof aan ahayn, afar qof aan ahayn. Afartii xilli cishee ahayd, 1 saac iyo bar oo kale saacadda markay ahayd, waxaa noo imaaday ninkaas geeska xigo unbaa iyo ninka kalea noo imaadeen. Markay noo imaadeen, waxaa gudaha dalaq soo yiri ninka geeska xigo unba, wuxuun dhahay, "Maxaad haysiin? Maxaad haysiin?" Markuun dhahay waxba un baa, markii dambe waan shekenay. Markii dambe maxaa rabteenaan dhahan. Markii dambe u dhaha ninka geeska xigo wuxuu dhahay, "Gudaha soo gal gudaha." Ninkii dambe wuu is adkeeyey, labay ahaayeen. Markuu is adkeeyey, waxaa gudaha soo qorigii isiiyo dhah. Qorigiiyu ka soo qaatay, xabad unbuu miray, xabaddii labaad moo samirin. Afaraan ahayn. Ninka markuu kuu dhow yahay, ilan sidaa u qabatid way dhowdahay, markuu kaa fog yahay laakiin isma gaari kartid. Xabaddii labaad moo samirin. Markii dambe qof anaga ka mid oo qorigii asigii dhuntu iskula dhega. Qorigii markii gacantaan ka dhignay, ninkii kale oo qoriga watay wou baxsaday. Markuu baxsaday, waxaan gacanta ku dhignay ninkii xabadda soo miray oo soo gal uu dhah. Bacdeen ninkii waan qabanay, waan xirnay, amnigaan raadina, amnigii aan wacnay, degmadii aan la xiriirnay. Meesha waa meel adi iska kaamay ahayd, waa dad markaas un dhismi iyo waxyaabaas ku jiray ahaayeen dadka. Bacdeen markii arrimahaas ay dhaceen, amnigii anagoo ka maqan, isla ninkii naga baxsaday dib nooga soo laabtay. Markuu dib nooga soo laabtay, ani ma ogeyn, ma dareensaneen, ilaa meesha haddii jaam uu jiro, mashquul uu jiro, ma dareemi kartid kii wax kuu dhimay kii kale maan dareemin. Markii dambe oo anaga saldhiggii qorigii iyo amnigii noo imaadeen unbaa waxaan dhahnay amnigii ka wareejinay iyo qorigii iyo ninkii. Markaan amniga ka wareejinay qorigii iyo ninkii, un saldhiggii unbaa isla hadnay. Amnigii anaga waa israacnay, saldhiggii unbaan tagnay, sida xaaladay u dhacday unbaan usoo sheegnay amnigii. Waxaan leen beri hal saacun noo imaado. Halkiisaa waan aadnay, Xerjalmar unbaan usoo gudubnay. Xaaladda ee meesha ka dhacday sidaas unbay waxu jecel. Ninkii dambe oo qoriga booshka watay unbaa dib nooga imaaday, wuxuu dhahaa amnigii unbaa ahay. Intaan amniga aadin ka hor oo dib nooga soo laabtay, amnigii unbaa ahay. Markaas amniga haddaad tahay dhibanaanahayaan dhahnay. Aniga maan dareensaneenba, weliba saanoo ii hortaagnaa, ani qofka hortaagnaa anoo ahaa.
Ninka oo xabadda ridi qolaan geyna anaga. Bacdeen markii xaaladaas ay dhacday, ninkii amnigii ahay oo na dhahay wuxuu keliya nooga la imaaday tuti uu iska soo dhigay, funaano wata iyo buumo, diboo nooga soo laabtay. Amnigii unbaan dhahay, amniga xataa tahay dhibanaan ahayaan dhahan aniga maan dareensanaan. Markii dambe oo arrintii goor ay dhacday, ninkii wuu naga baxsaday.
See ku fahantay inuu ninkii yahay?
Dadkii dambaa ii sheegay, markii goor dambaa la ii sheegay inuu asigi yahay ku jiray, kii labaad uu yahay. Bacdeen markii arrinta saasay u dhacday, amnigii unbaa kala xiriirnay, sidii unbaa kala soo xiriirnay xeer Jarmar iyo sidii unbaa xaaladii ay ku dhacday.
Ayaa qabta horta ninka?
Ninkii waxaa qabtay Xuseenaa qabtay.
Xuseenaa qabtay.
Ha, Xuseen Nuur.
Markii ninkii la qabtay kadib ma weydiino maxaa naga rabta ma dhahdeen?
Anta xabadda markii la qabtay kabacdi ani waraysigiis maan ogeyn, laakiinse markuu gudaha soo galayay oo xabadda ridayay wuxuu dhahay maxaad haysiin iyo waxba isku dardara kow markuu soo gelaya.
Marka nin muxuu raba inuu qaato ah, muxuu idinka rabi?
Ma aqaan kulle nin inuu taleefamo dhaco iyo xaalado kale iyo nafsadayna inuu u socdayba xataa iska macquul, ilaan qof gurigaa kuu soo galay oo ku soo weeraray inuu wax ku gaarsiiyo, imaa asiga wax gaarsid, labadaas unbay u dhexaysaa.
Maxaa qabataade?
Ani macallin dugsi ah.
Quraan.
Qur'aan.
Markii habeenkaas Xuseen Cabdiraxmaan ehel la tahay?
Xuseen Cabdiraxmaan waa adeerkeyga laxmiya, qofka gurigiis lasoo weeraro waa gurigiisaan dhex fidhan.
Adiga marka qofkan kale markuu imaanayo oo ku leeyahay amnigan ah inaan qofka lagu wareejiyo rabaa miya?
Ha, in qofkii iyo qorigiisa sidiisa lagu wareejiyo. Anagana kuma aan degdegin, ilaan anaga amniga anagaaba wacni soo maahan, waan raadinay amnigiiaan sugna. Amnigii markuu noo imaado xataa habeenkii nagama tegin, wuu nala jooga, wuuna waardiyeeyey habeenkaas inayna la seexdeen ay u badan tahay amniga.
Kuwa booliiskii?
Ha, oo degmada ka socday wayna la seexdeen habeenkaas, wayna waardiyeen, wayna ilaaliyeen. Asiga hadduu amniga oo yahay, muxuu iska markii degdeg oo uga baxay? Moona la joogo, moona ilaaliyo, dhibanaa banaaye, shacabkii maatada meesha deganeedaa banaaye.
Marka gadaal dambaa ka fahanteen ninkii
Gadaal dambaa ka fahnay inuu asiga yahay.
Dharka soo bedeshtay.
Haa.
Adiga iyo maragga kale maxkamadda hor imaaday waxaa sheegteen in guriga aad joogteen xilligaas, wax shaqo ah oo socotay ma jirin, soo maaha?
Ma jirin.
Waa la iska joogay.
Haa, waan fidhina.
Okay, markuu gudaha soo galay oo qorigii soo qaatay, idinka ileen waa aragtay inuu qori doonto mogtahay, marka soo ma sameynin idinkoo oo afar ah gaarayo inaa aadeen, asagana uu ka baqay inaad wax gaarsiisaan, sidaas darteed qoriga uu kor ugu taagay, xabaddana in lagula dhegay, soo maha?
Maya, xabadii labaadaa lagula dhegay qorigii, fahnaya. Xabadii koowaad qori laguma dhegin, aadoo u maray xabadda koowaad.
Xabadii koowaad?
Haa.
Ma hoosay u dhacday, kore u dhacday? Maxkamadda bal sharax.
Taas ma caddayn karo, inuu xabadda ridi unbaa caddayn karaa. Haddoo hoos u dhici lehed, derbi iyo meelo unbay ku dhici lehed, soo maahan? Xabadsaas waxay la tahay inay kor u dhacday.
Okay, eedeysanaha maadaama aa qabateen oo qorigiina laga qaaday, wax dhibaato ah ama aa gaarsiiseen ama asigii gaarsiiyey intuba ma jirto, soo maha?
Maya, waan ka ilaalinaynaba dhibaatada. Qofka difaacayay adeerkaygii anigu unbaa ahayn, in dhib loo geysto inaa amniga gacanta ka saarno unbaa go'aansana.
Okay, qoriga dhiibistiisa si iskiisa oo ikhtiyaari ah u dhiibi, soo maha?
Uma aan dhiibin, qoriga waa laga qaada.
Maxkamadda waa mahadsantay.
Niyaa horta habeenkaas axday ahayd, anaka meesha ma deganin, macnaha waxuu noogu wacay inaa wax la dhisna habeenkaas axday ahayd.
Haye.
Adeerka marka waxuu noogu wacay inaa guri la dhisna. Adi muddo marka cishaan tukana, ninaa guri noo soo gala. Markaasuu yidhi ha haysiin yaa ahayd. Markii ridow tag wuxuu yidhi soo galow yidhi, ma soo galaayo yidhi. Ninkii kale ida taanoo qori wato, qorigii dhiibow yidhi. Qorigii soo dhiibaya, habada lagu soo rido, adeerkaas ku duuba, waa la qabana, amnigaasi lagu wacay.
Adi meesha maa degan tahay?
Maya, carbiskaan deganaani, laakiin maanaha waxaa lana dhis kaale wey hooti ahaa inay meeshii degan laga barakacshay, meel kale degaayeen. Marka qaraab ahaana leegu wacay, maanaha waxa la dhis ahayd.
Yaa qaraabo la taha marka?
Wadaad.
Wadaadka qaraabo la taha.
Aa.
Adi carbiskaa degan tahay?
Carbiskaan deganaani.
Waxaa u timid meesha inaa wax la dhista adeerka?
Waxa la dhisaa.
Haye.
Waa kaa.
Ninka keena markood dhaa maxaa u hayseen oo idin dhiibto?
Meeshuu istaagaysaa wuxuu yidhi manaa maxaa haysiinuu yidhi. Maxaa ahayd markii yidhi qolkii riddow istaag, wuxuu yidhi soo galow yidhi. Ninkii la socda qoriga wato oo banaanka taagnaa ma soo galayo yidhi, qorigiisiyuu yidhi. Marka qoriga uu soo qaada, habadan uu soo tuura, odaygaa isku duuba, waa la qabana, qorigaa laga qaada, amnigii degmadaa la wacay, sidiyaa lagu wareejiyey. Waa kaa.
Maya, idinka maxaa u hayseen oo isi keena dhuhoya, maxaa u hayseen?
Manaa saddexa telefoon waaweynaa meesha ka haysan oo la isticmaalayo, maxaa haysiinuu yidhi.
Ujeedkiisa marka maxaa waay oo idin weydiin waya?
Kulley ujeedkiisa Ilaahay og, laakiin kulley telefoon inuu rabo malayaani.
Taleefanka inuu rabo.
Saddex telefoon weyn meesha keena. Maxaa haysiinoo yiri? Maxaa ahayd markii irdow tago wuxuu yiri soo galow ninkii qoriga wata. Ma galaayuu yiri, qorigiisiyuu yiri bes. Habadu nagu soo rida.
Markii la qabtay qofkii kaloo bannaanka taagnaa qoriga laga soo qaatay aw?
Yaa.
Qofkii la qabtay kan waa la qabta maho?
Kii kale qoriga markuu dhibo ninka habadow rida waa carar. Dhar xaram adoo wata afar qasnood mamadoow waa u saarneed.
Marka anigoo meesha ku dhisayna gurigii quraacda naga dhacday, hoos baan ku daboolnay, kor asoon dhiman noo dhiman quraacda nagu dhacday, maqrabaan dukanay, waa iskanaasnay. Marka habeen waayba anagoo meesha ku jirno, marka shaana noo keenay, anagoo shaacabayna, marka ninkaasaan soo galay.
Inkee?
Ninkaas geeska jira. Aye, maxaa haysinoo yidhi, saasoo noo fiiri, iridow istaagay, wuxuu yidhi nin qoriga ii dhiib. Qorkii marka qoriga markaa loo dhiibay hore ku soo galay, xabada hore ku soo riday. Xabad markuu soo riday anaga waa kala yaacnay.
Muxuu idinka rabaa markaa fiirsi?
Waxbana ma weydiinin baadi, waxbana ma weydiinin. Guriduu soo istaagay uu dhahay gadaal u laabtay, ii dhiib qoriga uu yidhi, xabad leeb nagu soo tuuray. Macna su'aal iyo haddaa qofka macnaha haddii oo macnaha guri dhisay hataa qof oo macnaha oo ka tiraahday hataa waa la yaqaana mogtahay, waxna ma weydiinin ninkaan.
Muxuu u socday kula taa? Muxuu idinka rabay markaasi?
Kule ana ma sheegi kari aniga wuxuu nagu rabay adi. Habeena ahayd, cishay ahayd weliba.
Kadib waa la qabtay.
Kadibna waa la qabtay, laama amniga imaaday, laama amnigaa lagu wareegay, markaasaan igu wardambeysay.
Mudane guddoomiye, aniga waxaan ahay sarkaal xigeen ka tirsan saldhigga Dayniile, gaar ahaan jooga degmada Dayniile. Adeega ceshihii markii laga soo baxa habeenkii ay soo raggaana soo waceen, waxay dhaheen dhibaataan haysata, nin iyo qorigiisaan haynaa, guriga nagu soo weerar, nin iyo qorigiis guriga nagu soo weerar ayaan haynaa. Waxaan saasay tahay waa idin soo gaaraynaa, haayo yaan wax la gaarsiin. Isla daqiiqadiiba waa u tagnay, anagana roondo galaan ku jirnay, ebel waa soconnay, isla markiiba waa u tagnay. Waxaan u tagnay ayagoo ninkii haayaan, saddex nin ahay nimankan, laba waa carartay, ninna waa kana hay qorigiisa ay dhaheen. Waa ka soo qabtay, riboodan la wadaaga saldhigga. Waxaan taliya saasaa jirta, ninkaasaan hayaa, dadka u dhibalayhaya waa hayaa. Hadda waxay dhaheen waa habeen, taliya waa habeene, beri subaxda iyo keen, caawana meeshiisa ku hay. Meeshiiaan ku hayna habeenkii, subaxdii halka saacna waa soo wareejiyey qorigiisii asigoo nabad qabaan. Waa wareystay aniga, waxaan idhi yaa kula socday? Wuxuu dhahay la socda ubbo. Qoriga yaa lahaa? Yaan cunugan qor adigu marida yaan qoriga ninka qorigale ii sheeg, waa ku daynaa. Wuxuu idhi Ubacali nin la yidhaha qoriga askar ka qaaday, Ubacali nin la yidhaha aan qoriga ka qaaday oo iskaloo ii dhiibay oo noogu soo shaqay iiro ila socday. Mugay aan guriga galana waa iga carareen, asiga nin kaloo la yidhaha Larson oo hadda maqan. Saddexdaas nimaan ahayn, labadaas waa carareen, anigana waa kanaa, waa lay qabta. Waa mahadsan tahay adi. Sidii aan saldhigga ku geeyey, saldhigga warbixinta waa siiyey. Ubacli dibaa laga soo qabta haddana.
Marka ubaha waa arki jirteen?
Ubo waa askari hore u ahaa jira koleysaan ku ogay aniga hadda, laakiin shacab aan dadka yidhaahdaa.
Ninka maqano oo Larson waa laleeyahay, Larson.
Ninkaasu Boliis waana waa lagu leeyahay, militarina waa lagu leeyahay.
Boliis waa laleeyahay.
Mar xoojin oo saldhigga kula joogi jiray oo saldhigga Dayniile kula joogi jiray, laakiin hadda meel uu ku tirsan yahay ma aqaan.
Ma arki jirta markaas, ma taqaan?
Waa aqaan Larson, waa arki jiro, taliya saldhigga hore Yelxub la socon jiro.
Adaa ka soo qaada miya qoriga iyo maxbuuska dadka?
Qoriga iyo maxbuuska iyo annaga nagu soo wareejiyeen, haa.
Isla habeenkii waa miya?
Isla habeenkiiba, isla markiiba, isla adiga waxay 20 daqiiqa camal aan ka maqnay markay noo soo sheegeen, isla markiiba waa gaarnay goobta. Annagu hebelba socdaan ku jirin, roondaan ahayn annaga maamulka degmada isla socon.
Marka qofka la qabtay ee idinku wareejiyeen aa wareysateen, maxaa ka rabtaan dadkan?
Dadkan masaakiinta bannaanka yaalo guryahooda dusan yihiin oo maanta la soo dushay, maxaa idiin keenaan dhahna? Waa qaraabaynay dhahaan, telefoon wax baan goobanayna iyo wixii kaloo markaas daganoon helno, waxba nagama qarinba ninkaas. Waxaa kay doontaan gurigaan u gashaa adigo nimankaan kaaga harin gurigaan galku u dheheen ka qaban rabta meesha. Telefoonaan goobaayo hore dhowr xabo hadda soo qaadanana, labadii kale igala fakatay weli, xataa waa ciilan qabaa oo hadda lama isticmaalaan iyagi oo igala maqan yihiin. Shan xabo kalena markaas siteen noo sheegay.
Hore usoo qaateen miya? Usoo
Horey usoo qaateen, haa.
Taariikhdu markay 25-ta bisha 11aad 2025-ta ay waxay sameeyeen fal isku day dil ah. Eedeysanaha labaadaa la adeegsaday, qorigaan qaadaa la dhahay, meesha tagaa la dhahay, waa la raacay. Xitaa waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah inuu askari iskaga dhigay, haddana inuu laamihii amniga isku bedel, asaa baadda qaadayo, asaa dhahayo qorigan iyo ninkaa soo wareejiye laamihii amniga ah. Laba mar oo kala duwan waa. Kowdii hore wuu fashilma, macnaha baadii u soco weyse. Mar labaad haddana wuxuu isku dayay qorigii si uu u helo, maadaama qoriga asiga uu soo qaaday. Wuxuu ka dhadhacsiiyey dadkii deegaanka in bahashaan laamaha amniga lagu wareejiyo, asagana uu ka mas-uul yahay laamaha amniga. Wuxuu iska dhigay taliyihii waaxda cusboolo iska dhigay, Amiina iska dhigay, laba shaati oo kala duwan oo gashay. Amiin hostrigiisa waa kanaa. Wuxuu ku dhashay Xamar, wuxuu degan yahay Dayniile, qaybtaas 21aad uu ka tirsan yahay. Mudane guddoomiye, dhacdadaas ayuu Cabdirasaaq qayb kala ahaa, asiga iyo eedeysano maqan oo Larson la yidhahdo. Kadib xoogaa qoriga looga qaatay eedeysana Cabdirasaaq oo eedeysanaha labaada. Qoriga marka laga qaatay, waxaad dareemaysaa dadka deegaanka qorigii ay qaadeen inaysan ku dhufan, Inaysan dilin, inaysan ku baacsan, inaysan dhihin dhiibi mayno. Waxay la soo aadeen laamii amniga. Maantana waxay la taagan yihiin sharciga. Eedeysanaha labaad waa kana, Cabdirasaaqaa la yidhahdaa. Eedeysanahan taariikhdiisa oo taariikhdan 25-ka bisha 11aad ayuu dhacaas geystay. Guriguu tegiyey, asaa joojiyey, asaa rabay inuu baad ka qaato, ciidanku waa ka tegey, hooshii loo dira maaha. Waxyaabahaasoo dhan oo foolxumadaha ku dhaqaaq. Goobta mudan guddoomiye waa goobtan hal xabo oo dhacdo ayaa, maadaama ay tahay meel goob badanaa ay ku yaalaan aqallo ay ku yaalaan, aqalladaas oo ka samaysan geedo iyo baco lissaaray, oo dadkan meesha degan xitaa sharci maaha, degmada wax kama qaado. Waa la og yahay, wax la og yahay degmada kama qaado lacag, dhisma kama qaado. Waa la dhistaa, meel loogu talagala maaha in laga qaado. Maxaa yeelay qofka meeshaan degan kutulyoomkiisa asaa la cararayo. Ayagaa iskaashata ahaan ku dhisaay, macalinkaa la dhisaayey, ninka kaleo askariga ahaa jiraa la dhisaayey, odaygaana dhisanay. Meeloo roobka ugu gambado uba raadsanayaba, halkii ay inay xooggooda ku caawiyaan masaakiinkan gurigiisa ayayba rabaanba inay ka qaadaan lacag masiin kalba dhisiisa. Waxyaabaha cajiibka ah, dhulka ma laha, dhulkiyaa dad ugu dayr, raxmaddaasaa loo fidinayaa. Waa caawa meelow galow leeyahay, markaasay hor istaageen inuu uu caawa meelow galo inuu helay u diiday. Qoriga mudan guddoomiye lagu dhacay waa qorigan. Qorigan xafiiska wuxuu ku dadaalay in la horkeeno, waa yaallaa. Muuqaala laga duubay. Muuqaalkan wuxuu ku sheegaya, mudan guddoomiye, in obi uu u dhiibo hawshaan sida qiraalka cad. Marka waa qiraalkii marka la qabtay uu koor sameeyey, caddeyntii oo koor baxsho waaye, saldhiga uu koor baxsho waaye.
Qoragan yaa kusoo dhiibay? Ubacdi ma wad adaa, laakiin lagugu soo qabto maan hadda.
Ubacaliya ii dhiibo leey qorig. Waa ninkaa xiran amiin, korkiis wax kuma yaalo, lama taaban, lama jir dilin. Qorigaa si taatika looga qaaday, laamihii amnigaa lagu samey. Ninka qorayga u dhiibayna waa ninka la xiran, kuma dhaaftaa la dhahaa. Asaa qorigaa meelu ka kale laga rabaa. Waa kan eedeysaniyo qoriga falku uu ku geysto wataa. Markaan Larsona raadin, mudug guddoomiye, waxaa helnay sawirkiisa. Larson waa askari hadda ka tirsan VAB, mush ma qaato wax xuquuqa, baxsad waay, waa la raadinaa. Larsonaa la dhahaa. Xataa gacanka ciidanka meesha u suran yahay waa qaldan yahay, asaga dhan baa qaabka u labisan yahay xataa waa qaldan tahay. Goodirka booliiska wataa mana ka tarjumaan inuu baadda nimankan qayb kala ahaana ku eedeynaynaa, xafiiskuna uu raadinaya. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Waxay ka mid noqdeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo siiyey fursad oo ay weliba ku lahaayeen nambar iyo xuquuq askari debla ee xoogga dalka oo hela ayay lahaayeen oo dowladdu oggolaatay, taasoo askarta iyaga lamidka ah ay roob ugu da'o, dagaal ugu galaan, u dhintaan, ayagoo askarigaas ku xaq ahoo la xuquuqahoo la goobahay inta ka soo baxeen furimada iyo goobahay joogeen ay waxay imaadeen magaalada Muqdisho oo ciidankii ay ka tirsanaayeen ka soo fakadeen, ayadoo aan loo qaban ka tegis goobtaas shaqo oo aysan gacan sharci u imaanin ayaa bulshadii magaaladan Muqdisho ka nasaweysay. Haddaba mudana guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, eedda labaad haddaan u gudbo, labada eedaysane waxaa la qabtay. Eedaysanaha koob ee labaad waxaa la qabtay isagoo ku guda jira falkii baadda ahay. Falkaas baadda ah qof dee iska jeebroon hoo guri dabaqa iyo villo dhisanayo umausan tigine, wuxuu ka qaraabanayo u tegey qoys masaakiin oo qaxootiyo ka soo qaxay deegaankay degganaayeen oo abaari ka soo rartay oo buush dhisanayo oo gabalku intuu ku dhacay gurigii oo kor ka bannaanoo roob xitaa ku imaan kara, yacni inay sidaas kula hoydaan ku talagalay ayuu u tegey si uu uga soo qaato baad. Haddaba mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, halkaas eedaysanaha laba, eedaysanaha mataqaan labaad waxaa kula dhacay, yani waxaa ku qabsaday halkaas, waxaan kusoo koobi karaa erey kooban oo ah yani ugaarsadihii isaga la ugaarsaday, yani halkii uu rabay inuu baad ka soo qaato ayaa suuro gelisay in gacanta lagu dhigo, uu sidaas ku waayo xorriyaddiisii oo lagu soo xiro. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, muuqaalka aan soo bandhignay oo eedaysanaha labaad qofka uu sheegayo qoryo ii dhiiba uu leeyahay waa eedaysanaha koowaad. Xilligaasna ma xirna, lama hayo, laama amni gacantooda kuma jiro, laakiin isagaa laga aqoonsaday, sidaasaa lagu dabagalay laguna soo xiray. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda horteeda si kooban uga ammaanayaa ninka markhaatiga halkaan imaaday, Xuseen Nuur Cali, Oo suuro geliya qofkaas khatarta mataqaanaa bulshada halista ku soo qabtay, naftiisana ka badbaadiyey, dadka shacabka ee maatada masaakiintana ka badbaadiyey xilli habiina, isaga naftiisana badbaadiyey ee ugu wacay mataqaanaa yani u suurtogeliy in laamaha amniga loogu yeero oo isagii hubkiisaba lagu wareejiyo. Yani dhiiranaanta iyo nafurnimada iyo waxa uu sameeyey waa waxaan caadi ahayn. Waxaan maxkamadda horteeda yani uga jeedinaya mahadcelin, aaduu ugu mahadsan yahay shaqada wanaagsan ee uu qabtay isaga iyo asxaabtiisa la socotay ee maanta maxkamadda hor imaaday. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, gebagabada dacwaddeeda, dhibanaha iyo dadka la socday halkan joogay waxay sheegay inaanay xoole ka maqnayn, laakiin isku daydii lagu sameeyo, gurigoodii lagu qalqalgeliyey, xabad dhulka loogu dhiftay. Dowladduna raalli kama aha, halkaan innagaa ku matelno, raalli kama nihin, qaanuunkuna ma ogola qof shaqadiisa haysta in la hor istaago, in mataqaanaa hubka la sitaa loo isticmaalo. Sidaa daraaddeed, mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda si xushmad iyo sharafi ku jirto uga codsanaynaa labada eedaysane in ciqaabta ay tilmaamayaan qodobadan ku soo eedaynay, mid walba ciqaab uu sheegayaa, balaas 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 inta loo dhaho lagu wada xukumaan codsanaynaa. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Maxaa kuu baxay? Maxaana codsanaya?
Maxkamadda sharafta le waxaa ka codsanaya xorriyaddeeda inay siido.
In aa sameeyey shaqo aan lahayn oo ku qaldanahay, waxaa ka codsanaya inay ii khafiifiso.
Xuseen Cabdiraxmaan Cabdir Xuseen, adiga iyo dhallinyarada fadhiga ka soo qayb galay waxaan idin jeedinaynaa ammaan aad ku mutaysateen sida geesinimada leh aad u diideen ugana hortagteen falka ay damacsanaayeen eedaysanayaasha. Sidoo kale waxaad ammaan ku mudanaysaan sida mas-uuliyadda leh aad naftooda iyo jirkooda u ilaaliseen markii la qabtay kadib, isla markaana aad goobaha sharciga aad kula tiigsateen oo sharciga aad la soo tiigsateen. Aadaa u mahadsantihiin.
War waxaan doonayaa inaad halbaa miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.